Alxasan Albasri raximah llahu tabaaraka wa tacaala: wallahi lilgiibati asrac fi diini lmuslimi min alakalati fi jasad ibni aadam. Yacni xantu way ka degdeg badan tahay qofka muslimka ee diintiisa say u dhammayso, oy diintiisa u rifto, oy diintiisa eber iyo baaba ay oga dhigto. Yacni waxaa weeyaan waxyaabaha wax cuna, waxyaabaha wax cuna sida ay jasadka bini aadamka eber oga dhigaan, waxaa ka khatarsan xantu siday diintaada u baabi'inayso. Walidaalika baa Sufyaan bin Cuyayna wuxuu dhihi jiray: alghiibatu ashaddu min addayn. Dayntu waa culays. Maxaa yeelay dayntu u fiirso, waa culays. Dayntu waxaa laga yaabaa inaad qofkii daynta kugu lahaa aada siiso, laakiin u fiirso, kii daynta kugu lahaa waa dhimanaya, kii aad xamatay waxaa laga yaabaa waxyaalo fara badan. Maxaa yeele wuxuu yidhi: addaynu yuqdaa waalghiibatu laa tuqdaa. Dabcan waa laa tuqdaa markuu leeyahay waa maxay? Waa qofkii hadduu dhintay baa khatara baa laga wadaa, ilaa hadduu dee uu nool yahay, akhi iyo cafi, waan ku xantay, waa iyadana waa qayb kamida wey, waa dhici kartaa. Walidaalika baa Sufyaan Thawri raximahullah wuxuu dhihi jiray: iska ilaali, waxaan kaaga digayaa xanta, waxaan kaaga digayaa inaad muslimiinta cirdigooda ku dhacdo oo markaasi diintaadu ay halaagsanto. Walidaalika baa Cali bnu Xusein wuxuu maqlay nin wax xamanaya, markaasuu yidhi: iyaaka waalghiiba. Maxaa yeelay fa inaha idaamu kilaabi annaas, dadka eeyadooda maraqooda wey, waa maraqa ay dadka eeyadooda waxyaabahay suugada ka dhigtaan wey. Abu Caasim Annabiil wuxuu leeyahay: laa yadkuru nnaas ila bima yakrahuun, dadka kuma sheegaan waxay nacayaan ilaa safala laa diina lahu, yacni dad mooryaan ah. Safala waa mooryaanta aan diintooda ilaashanaynin oo dadka xoolahooda aan ilaalinaynin oo dadka cirdigooda aan ilaalinayn, waa mooryaan wey, dhuljiif wey. Kuwa dhuljiifka ahe mooryaanta ah, kuwa unbaa dadka maxaa la yidhahdaa hilibkooda gurubsada. Waxaan rabaa inaan tilmaamo, ayuha alikhwa, waxaa jira qofka wax ku riixa inuu xanto. Maxaa ka mid a? Dacfu alwazaci, dacfu alwarac waaliimaan. Qofku inay xalaal miiradkiisu uu yar yahay waxay ka dhigaysaa qofka inuu cirdiga dadka bini aadamka uusan ka xishoonin. Walidaalika baa nabigeena sala alla alay salam qisadii ifkiga eed maqasheen dadkii uu wareysanayay waxaa ka mid ahaa Zaynaba binti Jaxsh, waa xaasaskii nabiga, Cabdullahi bin Jaxsh iyo Ximna bin Jaxsh ay walaalo ahaayeen. Markaasuu nabigu yidhi sal ly slam, waana gabdhihii dee laysla qabay, u fiirso, waa gabdhihii laysla qabay. Haweenka laysla qabana waxaa ka dhexeeya maxay? Waxbaa ka dhexeeya. Maanta fursay haysataa Zaynab binti Jaxsh, haddaynan warac iyo iimaan iyo xalaal miirad iyo taqwa iyo alla ka cabsi haddayna celinaynin, maanta fursad fiican bay haysataa inay Caaisho maxay ay dhahdo waxa iyo waxaasay tahay. Soo saas maa? Wuxuu nabigu yiri sal ly salama: ka waran Zaynabay, Zaynabay, ka waran gabadha la yidhahda Caaisha waxyaabaha la sheeg sheegayo? Waxay tiri: yaa Rasuula Allah calayhi salatu salaam, axmii samcii wa basarii, waxaan ilaalinayaa dhagahayga, maxaa yeele mas-uul baa ka tahay, ina asamca, waxaan ilaalinayaa indhahayga, waalbasara, maa calimtu ilaa khayran bay tiri. Wallaahi waxaan khayr ahayn inaanan ku ogeyn gabadha la yidhahda Caaisha radia allahu tacala canha. Bal ka waran. Markaasaa Caaisha ka yar warramaysa, tacliiq yar bay saaraysaa, tacliiq hadda anu aan bixiyey eena waa laba gabdhood oo lasla qaba. Waxay tiri: wahiya alatii kaanat tusaawimiini fi aswaaji rasuli sal ly slam facasamaha allahu bilwarac. Waa gabadha igula tartamaysay bay tiri gabdhaha, waa gabadhii tartanka igula jirtay haweenka nabiga markii loo fiiriyo, waa gabadhaan aniga ayada tartanka iskula jirnay, nabiga jacaylkiisa iyo soo jiidashadiisa iyo dumarku nabigu axsaab bay kala ahaayeen, hogaamiyey kala lahaayeen. Xataa qisadii malabka laba kooxood bay ahaayeen. Wa hiya alatii tusaawimiini min aswaaji rasuulillah facasamaha allahu bilwarac. Ilaahay wuxuu ku ilaaliyey iimaanka iyo xalaal miiradka ayuu Rabbi ku ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Walidalika alfaqiihu Samarqandiy raximah llahu tacala wuxuu yidhi: alwaracu alkhaalisu, waraca iyo xalaal miiradka baraxa tirani, waa an yakufa basarahu can alxaraam.
Wayakufa lisaanahu can ilkadibi waalghiiba, waa inuu qofku indhihiisa ka laabo xaaraamta. Dhallinyaradeenna maanta waad arkeen xaaraamta ay ku dhex jiraan. Dhallinyaradeenna maanta xaalad adag bay ku jiraan. An yakufa basarahu can alxaraam wayakufa lisaanahu can alkadibi waalghiiba, inuu qofku beenta iyo xanta ka reebo. Wayakufa jamiica acdaa'ihi wa jawaarixihi can alxaraam, inuu reebo. Qodobka waa qodob muhiima. Qodobka labaadoo ku riixi kara qofka inuu xanta sameeyo waa muwaafaqatu alaqraani aw muraafaqatu aw muwaafaqatu alaqraani waljulasaai wa mujaamalati. Qofku muwaafaqatu alaqraan, dadka isku da'daabaa aqraan la yidhahdaa. Dadka isla socda, sheeka wadaagga ah, sheeka wadaagga leh ayaa aqraan la yidhahdaa. Dadkaasi isku waktiga ah oo qofku ku waafaqo waxa ay sheegayaan, asagoo u mujaamalaynaya oo u dhoolla caddaynaya, diidanna ayagu inay dhibsadaan waxa la sheegayo, saaxiibnimadoodana ilaalinaya. Arrinkaa way nagu badan tahay, sooma? Arrinkaa waa arrin badan. Waad arkaysaa qofka inuu qof xamanayo, laakiin waa saaxiibka. Ninka waa saaxiibka, ma doonaysa inaad ka cadhaysiis. Gabadhan waa gabadha saaxiib, waa saaxiibteed, ma doonaysa inay ka xanaajiso. Mujaamalada noocaas, qaala Allahu tacaala calaa lisaani ahli nnaar, ahlu naarku waxay dhihi doonaan: wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Kuwa baatilka dabaasha ayaan annaguna la dhex dabaalan jirnay. Kuwa baatilka dabaasha ayaan la dhex dabaalan jirnay. Qataada oo taabici kabiira oo tafsiirinaya wuxuu yidhi: kullamaa gawaa gaawin gawaynaa macahu. Mid kasta oo baadiyoobo oo leexda, annagana waan la leexan jirnay. Wey aayaduu fasiraya. Wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idin wuxuu ku fasiray kullamaa gawaa gaawin, mar walba oo mid uu leexdo, annagana waan la leexan jirnay bay ka wadaan. Nabiga sala allahu alay wasalama xadiid mataqaana xasanu ligayri: man iltamasa rida annaasi bisakhati illaah. Qofka dadka raalligelintooda, rida annaas, dadka raalligelintooda qofka ku raadiya Ilaahay cadhadiisa, muhiimaddu inay dadku iga raalli noqdaan, qofka sidaa u fikira, Ilaahay dadku u wakiishaa. Waana miduu Imaam Shaafici dhihi jiray: irdaa'u nnaasi gaayatun laa tudrak. Bini aadam ma raaligelin kartid, adeer, bini aadamka ma raaligelin kartid. Aayad kale laba: fawaylun lilmukadibiin aladiina hum fii khawdin yalcabuun. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: hum fi dunya yakhuuduuna fi lbaatil, adduunyada baatilka ayay dhex dabaalan jireen. Qodobka saddexaad oo qofka ku riixi kara xanta waxaa ka mid a alxiqd cala almuslimiin. Qofku waana salaamatu sadrigii Sheekh Mustafa uu ka sheekeynayay, salaamatu sadri sabiilu salaf, laabxaadhnaantu waa dadkii naga horreeyey waddadoodii. Qofka oo muslimiinta xiqdi iyo xaasidnimo iyo cadho u qaada, maxaa laga yaabaa inay cadhada ku salaysan tahay? Laa nadri, lacalahu min qabiilati fulaan, lacal laga yaaba inuu reer hebel yahay, reer hebel dartiina ugu cadhaysna, waxaa doontaba dhig. Qofka xiqdiga muslimiinta u qaadana haddee inuu xanto soomaa marka waa khatar wey. Walidalika baa Shaykh Lislaam Ibnu Taymiya raximah llah wuxuu leey: wa minhum man yaxmiluhu alxasadu cala alghiiba. Waxaa ka mid a dadka qayb ay ku xumbaarayso xantu xaasidnimadu. Markaasuu wuxuu jamcinayaa fayajmacu bayna amrayni qabiixayn, laba arrin oo foolfool xun buu isu keenayaa, wa alghiibatu walxasad. Mar waa xasad, xasadkiina muxuu gaadhsiiyey? Inuu qof xanto. Markaasuu wuxuu jamciyey bayna qabiixatayn, amrayni qabiixayn, laba dhib, laba arrimood ayuu jamciyey. Tusaalu ka bixiyey marka wuxuu yidhi: midka uu jecel yahay markuu doonayo inuu ammaano, siduu doono u ammaanayaa, kaanama inuu macsuum yahay. Midka ay wax ka dhaxeeyeenna marka uu doonayo fadli walba iyo wanaag kasta ha lahaadee, markuu doonayo, maadaama oo xiqdi iyo xumaan iyo xasnimo uu hayo, wuxuu ka tuurayaa daaqadda, kaannahu inuu maxaa yahay? Yuhuudda midka ugu mataqan Fircawn inuu yahay. Wayna dhacday, wayna dhacday. Xataa ducaadda dhexdooda iska daa wax kale. Waxaad arkaysaa laba isku nooc ahaa ama isku nidaam ahaa ama isku xarako ahaa ama isku jamaaco ahaa oo shalay isla socday, oo markay iskhilaafaan kaannamaa alfaada la isticmaalayo uu leeyahay mataqaanaa fulaan akhtar cala alislaami min eesh?
Alyahuud.
Alyahuud wa Ibliis. Miyaad weligaa waxaa aragtay Ibliis iyo yahuud asagaa islaamka kaga daran? Wax kale ma aha, waa xiqdiga iyo xumaanta Iyo xaasidnimada gashay maxay gaarsiisay inuu maxaa fayajmacu bayna amrayni qabiixayn, labada ayuu jamciyey, alghiiba ayuu jamciyey iyo maxay iyo alxasad. Sidoo kale waxyaabaha uu kala kulmo qofka dadka xanta waxaa ka mid a adduunyadu alla ku fashilaa. Xadiidka ila dhegaysta. Nabiga sal ly slam baa mimbar fuulay, fanaadaa bisawtin rafiic, cod buu kor u qaado, wuxuu yidhi: alaa yaa macshara man aamana bilisaani, war kuwa carabka ka iimaanka iyo rumayntu carabka ka rumeeyey, kuwa Ilaahay carab ku rumeeyeyo oo walam yadkhul iimaanu, iimaanku uusan gelin qalbigoodo, war muslimiinta ha dhibina, war muslimiinta ha caayina, war ha ceebaynina, cawraadkoodana ha raaraacina. Markaasuu nabi sal ly slam, qofka qof muslima ceebihiisa raacraaca, asagana Ilaah baa cawradiisa raacraaca. Haye, xataa fii jawfi beytihi, asagoo ku jira ayuu alla fadeexeeya. Waxaad ogaataa, adigu ceeb ma leedahay mise maliid? Dadka ceebahooda ha raacraacin, waxaa kugu soo socota adigana ceebahaagu in banaanka lasoo dhigo. Maxaa ma macsuum baa tahay marka dadka ceebahooda raacraacaysa? Laa tadkur cayba mri'in, war qof ceebtiisa ha raacraacin oo ha sheegin, adiguna waxaa weeyaan banaanka ayaa lagu soo dhigaya. Laa takhtaabu lmuslimiin walaa cawraadooda ha raacraacina bu nabi sal slam. Waxyaabaha qofka dadka xanta uu la kulmo waxaa ka mid a qabriga ayaa lagu cadaabaa. Nabiga ayaa soo maray sal ly slam, kama fi xadiis Ibn Cabaas wagayri, ayaa nabigu wuxuu soo maray biqabrayn, faqaala: inahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fi kabiir. Labadani qabriga hadda ku jira waa lagu cadaabaya, laakiin markii la eego, loo fiiriyo aragtidooda markay adduunyada joogeen, wixii dembigan lagu cadaabaya wax weyn oomayna arkaynin. Markaasuu nabigu fasiray: ama axaduhumaa fakana laa yastabri min bawli, ama alaakhar fakana, muxuu nabi sal ly slam, wa ama alaakhar fakana yamshi binnamiima, dadka ayuu isku diri jiray. Idan ku bishaarayso, bishaaro miya? Way dhici kartaa. Qur-aanka fabashirhum bicadaabin aliim, ilahi baa yidhi. Gaalada isagoo iyaga bishaara laga cabira. Marka hadduu qof ku farxayo maanta, qof walbo wax xamanayo, ogow markaad wax xamanayso qabrigaaga xusuuso. Xadiidkan kale oo xanuunka badan ila eega. Nabiga markii la dheelmiyey habeenkii, lamaa curija bi marartu biqowmin lahum adfaaru min nuxaasin yakhmushuuna wujuuhahum wa suduurahum, faqultu: man haulaai ya Jibriil? Qaala: haulaai aladiina yaakuluuna luxuuma annaasi wayaqacuuna fii acraadihim. Habeenkii nabiga la dheelmiyey sala allahu alay wasalam ayaa wuxuu yidhi: waxaan soo maray, waxaan sii maray dad cidiyo dhaadheer leh.